Warar kalmaanow, maalin walba buuq baad la soo taagan tihiine, toddobadan qodob ee xikmadaha ha iga dhegaysta. Kow, wakhtigu wuu la gaabiyaa qofka sugaya, wuu la dheereeyaa qofka ka cabsada, wuu la dheeraadaa qofka xanuunsan, wuuna la gaabnaadaa qofka xafladayn iyo damaashaadka ku jira. Labo, garaadku wuu yaraadaa haddii lagu mashquuliyo dadka kale, wuuna koraa oo weynaadaa haddii lagu mashquuliyo naftiisa. Saddex, quruxda hantiiluhu waa deeqsinnimo, quruxda faqiirkuna waa qaneeco, quruxda gabdhuhuna waa dhowrsani. Afar, maalmaha adagi waxay ina geliyaan cabsi aynaan garanaynin waxayn ka cabsanayno, iyadoo waxaynu ka cabsanayno yihiin humaag iyo ismoodsiis. Shan, dadka oo dhan jeclow, in yarna ku kalsoonow, nafna ha u gafin xaqeeda. Lix, xeerka dahabiga ah ee qaneecadu waa inaad u dhegaysato dadka sida aad jeceshahay inay kuu dhegaystaan. Toddoba, dadka wanaagsan waa kuwa qadariya waxaad u quurtay haba yaraadeene.
War Cabdikuusow, xigmaddaas xilkas uunbaa fahmi karaa.
War waxaa la yidhi wakhtigu waa hantida ugu wanaagsane qofka Ilaahay siiyo.
War waxaa kaloo la yidhi waxa ugu horreeya ee berri qiyaamaha laga xisaabinayo waa wakhtiga.
Wakhti waliba kala kihiga ino la su'aalow hantida lanki Ilaahay sii meelih kagaliyone meelisku bii.
War waxaa kaloo la yidhi cilmigaagoo yar aamusnaan baa lagu kabaa, adduunkaagoo yarna iimaan baa lagu kabaa.
War waxaa la yidhi qofka caqligiisa iyo cilmigiisa iyo garashadiisa inta la egtahay waxaa la ogaadaa markuu hadlo, inta ka horraysa carabkiisu ku rahman yahay.
War waxaa kaloo la yidhi doqoni hadalkaba damara.
War wali kale leeray manka oo yaraadi maalata oo laka kabe.
War kalamaanay Soomaalidu xurmo iyo xishood iyo haddii xeelad gobannimo beri ay xiraayeen, hadda badi la wada xooriyo sida xoola loo dhaqanyo, xaglahoo la qaawshiyo, xabadkoo bannaan iyo jeegadoo la xiirtay xarragadu maraysaa.
Wartaashow, abwaansan gubaalla u naxariistee wuxuu yidhi sanka bire la geliyo sunnayaal la xiirtaa qurux laga sugaayaa.
Warwar ma haysaane, ayaantan madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ka bixi laayahay safar baan u baxayaa waanuu seeta dheer yahay sahalna waanu soo noqon.
War Shiiraarow, siiso oo adoo nabad ah soo noqo adoo nabad ah mayngar wayti.
War iyadoon weli dalka xukuumad loo dhisin miyaa madaxweynuhu safarkii toddobaad Masar ku aaday?
War Doctor Nuurow, waa adiga safarrada madaxweynaha tirinayee, wasiirka xanaanada xoolaha in lagu magacaabo miyaad sugaysa?
War kalemaanay, waxaan u maleeyey in qarandumis idin soo dhex geli rabee. Halkudhiggii madaxweynuhu sow ma ahayn Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah?
Waayahay, heshiiska Soomaalida iyo kan dunida kee la hormariha?
War guriga intaan la dhisin waa in dayr amniya loo sameeyaa. Marka markii dunida lala heshiiyo oo xidhiidhadii xumaaday oo dhan la hagaajiyo oo daldalooladoo dhan la iska gufeeyo ayaa gudaha loo soo laabanaya.
Warnamiyow, Soomaalida iska degdeg badan maahene, martida la soore madaasa mankadad yaylahangnagade.
Madeeyow, miir qabaa marti soora miyaad ka wadaa?
War haddii dunida lala heshiinayo dayr la soo xirayo, Etoobiya daris nala ah oo xuduudda ugu dheerna aan la leennahay, maxaa looga bilaabi waaye?
War aan helo Abdikuusow, Itoobiya ka bilaawo aman dheera la eedi.
Warawu wiilla gub, innaga iyo Etoobiya colaadinama dhex taallo.
War anigu waxaan la yaabana.
Axmedow, adiguna yaab kama baxdid.
War Cabdullow, maadaan Axmed Deere ka maqli jirin ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay oo yaabba yaab kale badoo yaabban baa nahay, yaabyaabane yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Doctore, abwaanku ma wuxuu dhegaystay yaaway yaaway maxaan kula yaaway adiga ka yaaway?
Abdikuusow, abwaanka abdheed waay amal maa ka wadaa?
Madayow, wixii ku helaan la yaabay la yaabay, wixii ku helaan la yaabay.
Wareedhaha adinkaaba yaabane, dad baa waxay leeyihiin Masar iyo Etoobiya layskuma wadi karo, madaxweynuhuna inuu Masar aado ma ahayn, sababtoo Etoobiya ka xanaaqaysa. Marka waxaan la yaabay yaa Soomaalida u diidaya inay Etoobiya xiriir la yeelato, Masarna xiriir la yeelato, ilaa labadaba ma ahane.
War Etoobiya iyo Masar yaa isku wadi kara? Manta falli gaale iyo cays eehe isku fahmi waayeene.
War in Masar iyo Etoobiya xiriir lala wada yeesho waxay la qaldan tahay malaha caqligii Carabo oo dhan Qatar ka soo reebay.
War caqligaasi malaha wuxuusan arkin caqligii Carbeed ee isu keenay in xiriir lala wada yeesho Buutin iyo Biden iyo Aayatullaahi Khamani.
War anigu waxaan la yaabay caqliga Turkiga, sababtoo ah Eeraan iyo Israa'iil xidhiidh bay la leeyihiin, Ruush iyo Yukrain oo isdilayana xidhiidh bay la leeyihiin, Maraykan iyo Shiinana xidhiidh bay la leeyihiin, Carab iyo Afrikana xidhiidh bay la leeyihiin, Naatana way ka tirsan yihiin, Midowga Yurubna inay ku biiraan bay rabaan.
Marka Soomaalida laba waddanoo bisad iyo jiir isku ah inay xidhiidh la kala yeelato maxaa u diidaya?
Warwar ma haysiina Cabdiraxmaan Daahir Axmed.
Abuu Camaar Xaaji Daahira.
Yaasiin Daahir Axmed baa.
War Fahad Daahir Axmed leh.
War maye, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aad u taqaaneen taliya ima qusayso.
Haa, la taliyii hore amniga qaranka.
Haa, hantiilagii dawladdii hore ma erto.
Agaasimihii hore madaxtooyada.
War agaasimihii hore hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sow ma ahayn?
War Fahad weriyu ahaa jira, waa falantihiini.
Warnimayow, ninka anugu ma aqoon, balse haddaan maqlayo xilalkiisa iyo magacyadiisuba kalama yarayn.
War beenta iska daaya, eelbor lagama celin Fahad Yaasiine.
Kursigii kaya hangnagidiyeliya.
War hadda xildhibaan miyaa horta?
War hanala waalina, dad maranaad tihiine, warna laydima sheegi karee. Fahad Yaasiin qoraal dheer uu soo saaray, wuxuuna yidhi dawladdan la talinaya.
Rooble ha la xiro, Ikraanow dilee miyuu yidhi?
War fadlan kursigayga ha la ii fasaxo miyuu yidhi?
Heerii fandhaal shaldhiyan maylan erwaay.
War warka hanaga dhex gelinaya. Fahad wuxuu yidhi shabaabka ku duula Itoobiya lama yaraysan karo, cidda ka dambaysana waa naqaan, amniga Itoobiya in la ilaaliyana waa lagama maarmaan.
Oo saasaa.
Dukureeshinka runku sheegaaliya.
War shantii sane fahatalada hayay ee amniga gudaheennuna baaba'sanaa, maka Itoobiya ku mashquulsanaa?
War maadaan Abwaan Axmed Dheere ka maqli jirin, ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya?
Hadda malafka amniga miya waxaad ka hadlaysaan?
War Fahad inuu amniga Itoobiya la taliya ka walaaco qalad maahan, sababtoo ah wuxuu yidhi waana saamaynaysaa amni daradoodu.
War Fahad waa kii saxaafadda iyo ummaddaba ka dhuuman jiraye, hadda warkiisa in la sheeg sheego miyuu rabaa?
War 4 sano hadal ahaa bilaabataye, dulqaad muujiya.
War war laydima wadi karee, aan iska soo gebagabeeye. Fahad wuxuu yidhi TPLF taageerayaashooda inta Soomaaliya ay xilal ka hayaan, dad Shabaab la shaqayn jirana nabad sugidda madax ka yihiin, geeska Afrika nabad ma noqonayo, argagixisaha lagama adkaa karo.
War anigu waxaan la yaabay Fahadintii lagu eedayn jiray buu dadka ku eedeeyaaye, cilmi kale miyuu waayey?
War qofkii ku eedeeya inaad eedayso maxaa diidaya? Ileen horaa loo yidhi qaniye qaniya kaa fujisee.
Warnimaa warkaad wadwadiin ma fahmine. Wasiirada la soo wada haddii laga waayo qoondada haweenka, xukuumaddaasi waa ku celis, baarlamaankuna ma ansixi karo. Annaguna waa bannaan baxaynaa, daljirkaanna tegaynaa.
Canjeelo la'aan badanaa subaxaas.
War maqamadigiyaa qaaliyoobay?
War waad qaldan tahaye, marwooyinka guryahooda joogay canjeelada dubaa siyaasad war kama hayaan, daljirkana ma tagaan, mana bannaan baxaan.
Horta Turkigu ariga Soomaalida inuu iibsada muxuu ku diidayaa?
Aryaadhaha, war ma haysiina, Xanfareeshuhu waxay sheegaysaa golihii wasiirada 10 beri in dib loo dhigaayo, ra'iisul wasaaruhuna baarlamaanka ka codsahaya muddadaas in loogu daro. Hadda waxaan la yaabanahay, ma warqad inya qaato iska soo qorayaa kula dhegan.
War qalinka iyo waraaqaha laftirkooda aad sheegayso waxaa lagu qoraya sow in laga fiirsado, laga tashado, la isku ogaado maaha?
War lanwelbu galanka walaa isku uro taariikhdan galaasa.
Aga warawowood la gub. Madaxweynihii baaba safar ka bixil oo cagta dhigi leh, ra'iisul wasaaruhu yuu kala tashanayaa cidduu soo qorayo?
Bow, dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma lagala tashaday in 10 maalmood dib loo dhigay golaha wasiirada cusub?
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Xildiid waxba kama khuseeyaan wasiirrada Soomaaliya, talana ka bixin maayo.
Waayahay Gaboosow, Cawad yaa ku soo daray?
Warwar ma haysiine, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Jawaari, guddoomiye ku-xigeenkiisii baarlamaanka Muudey ayaa minankiisa ugu tegey, koofina madaxuu u geliyey, waana ku bururo, iga raalli ahaw buu yidhi.
War Abwaanguuro Muudey isu maleeyey wuxuu yidhi: dulmi ruux u garbeeya asagaa ku dambayne, anoo qaba takanadii oon weli ku daaweyn ayaa daadku ila tegey. Maantana duqiiyow doodu iima taallee, waxaan kaa dalbanayaa samir iyo dulqaad oday, nimankaan la duubtiyo docka weerarkaygii inaad uga dawowdaa.
Horta Guure waa coon coon gabayna weeyaan.
Horta Abwaanguure naftirkiisa magacii laga dhacay ee Isxilqaam raalligelin ma laga siiyey?
War Jawaari waa odayoo raalligelinta wuu aqbalaye, anigu laakiin dabeecad xumaan isku aqaanaayo waxaan odhan lahaa: doraad dhiiranayda, shalay diricsanayda, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegte.
War un hang yo ma goradaano farag isdeeri maahin galba isdeeri ilaahay noo koriya ka do'aysadaana.
War Abwaan Xuseen oo Faarax, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: ruux dhaawac geystoo dhayayaa ma liito.
Doctor Nuurow, Samigay Cabdullana waxa uu yidhi: ow Waa ka baxsaahu been miya, nin barkaaday bakayle nool waa ka baxsaahu been miya, nin barkaaday bakayle nool.
Warnamiya warka meelisan wadan ma ee walaalkan jufta deerti galanta hili jirto eleeray lamadii oday samaan wadha anga ka heshiyen.
Warmadeeyow, mucaaradka ay horkacayaan Shariif Xasan iyo Jawaari iyo isbahaysiga culus ee Muqdisho laga abaabulayay looga soo horjeeda Lafta Gareen, maxaa loola jeedaa? Kursiga ii bannay miya?
Cabdikuusa, waxaad isu daalihe hawaale adduun haadbahaad kiciyaa la yidhi.
Hoobo walhayte Baydhaba hinsad.
War la welba gorigu iskuroogsi jawdis hay kunanee leeri.
Marun laysma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamaalna waan maqli jiray.
Wargaboosow, waxaad ka tagtay naftu doqonsana damac waalana waxay doonta beri ku diri oga dantuka adaga durba celin ogaaye.
Shiiraarow, maantana ku daabarto dambaa ku run sheegte miyaad ka waddaa?
War maye, malaha waxaa loola jeedaa labada isdardaray dadka dhibi ogaa, labada isdardaray dadka dhibi ogaa.
Ad naftatiida Abdikuusow, dahab adan lahayn ku tira daldalo, dahab adan lahayn ku tira daldalo.
Warawowood lagub war ma haysaane, nimankii ku duulay dowlad deegaanka Soomaalida gambaa laga dhigay gebi ahaantooda, waa la soo afjaray. Madaxweyne Mustafa Cagjarra askartii hawshaa ku soo guulaysatay wuu bogaadiyey oo gamcaha iyo wejiguu ka dhunkaday. Edde xidigana waa laydinku dhoobi buu yidhi. Kadibna Liyu booliskii waxay ku dhaanteeyeen: goobanimaa ku dhimo, geeri waa loo dhashaye, goobanimaa ku dhimo. Goobanimaa ku dhimo, geeri waa loo dhashaye, goobanimaa ku dhimo.
Warwar mahaysiina, taliska ciidanka booliska warqad digniin ah baa ka soo baxday. Waxayna dhaheen waxaa jira dad magaca weriyaasha ku qaraabta oo muuqaallo aan fasax loo qabin baahiya iyo waxyaabo anshaxa iyo dhaqanka baalmarsan.
War afhayeenka booliskoo shir jaraa'id qabanaya oo koofidayda awda dhahayaan arkaaye, in la baahiyo miya anshaxa baalmarsan? Mase ninkii koofidiisa ka taga anshaxa baalmarsan?
War adiga laftigaagu kuwa loo digayaad ka mid tahaan u malaynaya, waayo koofiyadaha ciidanka lama eego.
War adinka laftirkiinna waraaqdu waa idin khusaydaahe, kalamaan wararka ay sheegsheegtay iyo xogaha qarsoon ha iska dhaafto. Haddii kale xabsiga taliya ha sheegin inaad albaabkiisa garaacaysiin.
Sokor miyaa lagu gadaa?
Horta booliska weli ma Xijaara xukuma?
Ma anaa yaabin ciyaal weerada.
Boowa sargaal koofidiisa ka tegey miyaa amni sugaaya?
War kalamaanay war ma haysaana, maanta oo kale 3 sannadood ka hor xarunta gobolka Banaadir waxaa lagu dilay, Allah u wada naxariistee, guddoomiyihii gobolka iyo agaasimayaal iyo guddoomiyeyaal degmo iyo aqoon-yahankii gobolka Banaadir. Ilaa haddana cid loo soo qabtay iyo cid maxkamad loo geeyey iyo cid mas'uuliyadda dembigaa loo haysto midna ma jirto. Waxaana lagu dhaafay afdaboolan dahab. Dad badanoo ka dambeeyey baana dariiqaa maray.
Maxamed Cabdiraxmaan oo Allah u naxariistay Injineer Yariisow dhala wuxuu yidhi: aabbaheen waa xuseennaa, wixii wanaagahayow qaba jiray inaan hore u sii wadnona waa rabnaa. 3 sano ka bacdina weli waxaan raadinaynaa aabbaheen inuu helo cadaalad.
War agaasima Maxamed Maxamuud Cabdi Gaboose oo ka mida maalintaas lixaadkooda dadkii ku waayey, dhaawac aad u culusina soo gaaray, wuxuu ka codsaday dowladda iyo madaxda sare in daryeel caafimaad dibadda loogu qaado. Maxaa looga aamusan yaho loo maqli la'yahay?
War guddoomiyaha degmada Wardhiigley Saynab Xaabsey oo ka mid ahay dadkii maalintaa dhaawacmay waxay tidhi: dowladda waxaan ka codsanaynaa in kiiskaasi dib loo baaro oo aan laga aamusin sidii dowladdii hore.
Warnimo anugu waxaan dhihi lahaa ajasha iyo mawdkuwa waa Ilaah amuurtiis, taasna waan ogsoonnahay. Ujeeddaduse waxay tahay yaa soo abaabulay, yaase soo adeegsaday aaladihii waxduubiyo ilaaliyihii xaa helay ilbaad leesku gaday isgoys maahan meeshoo waa aqalkii gobolkee, leeskana aqbali maaan ma ogi waxii dhacay.
Warnimayo war ma haysiina, xujayadii sanadkan xajiday cabasho badan baa ka soo yeeraysa.
War xujayda ha isku xaabina, waa kuwii Soomaalida.
War aniguba kuwo kale afkooda garamaayo, warkayga sug.
Wararta sanadkan imise kun baa soo xajiday?
War Gaboosow, Somaliland sanadkan xujaydii waxay u aqoonsatay qarandumis.
War warka hala waalanina, cabashadii u dambaysay xujayda waxay dhaheen waxaana la yidhi waa baxaysiin. Markii aan boorsooyinka xirxiranno aan diyaargarownana diyaaradna qaadda waa weyne, qarash aan kusii joognana ma haysanno.
War aawa diyaaradihii Iyo shirkadihii qaaday.
Bal adba armay adiga ahaayeen.
War hujaayadu beesidii akoonka ka dhiidayin haano kale la raadeeyay masiyo la korsurnaade.
War Soomaaliya dhibaatada haysata ciday dhaaftay ma jirto. Waxaan nahay waddanka ugu qaalisan xajka qarashka lagu aado. Waxaanan nahay dadka hoteellada ugu liita la dejiyo. Waxaanan nahay dadka bixitaankooda muran la geliyo, haddana soo noqodkooda muran la geliyo.
War war ma haysiine, dagaalkii ma lagu kala baxay?
War xajkaa la joogaye, xaggeed nala aada?
War xajka xafiiltanka siyaasiga ah laga daayo.
War meelo dagaalku dhii Soomaali Galbeedu.
Ariga madaxweynihii waaga sooma dhaqan.
Warawowoodla gub dagaalkii waa la soo afjareen, nala qaada dhaantada.
Gobonima ku dhimo, geeri waa loo dhashaye, gobonima ku dhimo.
Gobonima ku dhimo, geeri waa loo dhashay, gobonima ku dhimo.